Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee Baraarug oo caawo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Baraarug waa barnaamij toddobaadla ah, TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho ayuu ka baxaa, waana barnaamij diradda lagu saaro arrimaha dhalinyarada. Isbuuc walba waxyaabo kala duwan ayaan kusoo qaadanaa, sida barnaamijka dhalinyarada, dhalinyarada siyaasadda, dhalinyarada ciyaaraha, dhalinyarada iyo fanka iyo waxyaabo kala duwan. Isbuucan waxaa barnaamijka marti igu ah Mustaf Cabdulaahi Jiriiban, agaasimaha guud ee madasha Hiigsi Qaran, waana shaksi dhiirigeliyaha samafalaha arrimaha bulshadana si aada u abbaara. Sidoo kale waa barnaamijka waxaa marti igu ah Najiib Cali Cosoble, agaasimaha Hubaal Trading Center, waana shaksi isna dhiirigeliyaha. Labadaas shaksi ayaana barnaamijka marti igu ah, waana laba dhalinyaro ah oo waxbartay kuna nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkeenna isbuucan waxaan diiradda ku saari doonaa dhalinyarada iyo social mediaha iyo waxyaabo xasaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Bal intaan gudaha u galin barnaamijka, mid mid aan usoo dhaweeyo Mustaf iyo Najiib. Ugu horeyn Mustaf Cabdullaahi Jiriiman, mudane agaasime, soo dhawow, waa ku mahadsanta waqtigaaga qaaliga waadna siisay TV-ga Somali Cable iyo Baraarug.
Waan dhawahay, waan kaga mahad celinaynaa casuumaadiina sharafta leh iyo doodan qurux badan aa noo qabateen tiimka Somali Cable iyo adigaba intaba, waana ku dhawahay.
Waa mahadsan tahay. Najiib Cali Cosoble, soo dhawaad.
Maasha Allah, waan ku dhowahay TV-ga Somali Cable TV. Barnaamijyada quruxda badan oo Baraarug oo mar walba aa qabataan, aadna ku lafa gurtaan arrimaha bulshada, oo wax aada u muhiim u ah, maxaa yeelay waxyaabo badan oo bulshada ka indhe xirnaayeen ayay ku baraarugi doonaan. Waana barnaamij aada u wanaagsan mar walba in loo keeno dad haldooraa ama lameynta dhalinyarada inta la keeno ee dadka kale wax u gudbiyaan, wax u sheegaan. Waa kaale iska arag, weliba kor qaata.
Waa mahadsantihiin, labadiina waa idin soo dhaweynaynaa mar kale iyo mar kale, Mustaf iyo Najiib. Waxaan ku bilaabayaa Mustaf. Muddooyinkii dambe waxaa jirtay dhaqan social media ku baahay, ragga waxa ay sameynayaan dumarka hasaabaha kala dhexeeya, ama waxay rabaanba ha kala dhexeeyaan, ama saaxiiba ahaadaan, ama xiriir nooc walba ha ka dhexeeyo, in sida caadada ahayd oo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida in guryahooda ay ugu tagaan ee halkaas kula soo sheekaystaan. Hore waxaa u dhici jirtay dumarka in guryahooda loogu tago, sida caadiga lala soo sheekaysto, kadibna laga soo rogaal celiyo. Dhaqan hadda waxaa bilowday in dumarka guryahooda loogu tago, kadibna ragga waxyaabaha ay rabaan ay ku sameeyaan, tusaale inay dilaan oo ay jir dilaan oo waxay rabaan ku sameeyaan, ama biyaha ku gediyaan, ama waxay rabaan ha ku sameeyaan, ama ha garaacaan. Dhaqankan maku soo gaaray dhammaan dhallinyaradii? Ma idin soo gaaray? Ma aragteen? Bal si guud.
Aad baa umahadsan tahay. Waana su-aal muhiim runtii, waana baryahan dambe wax taagnaa, sida caadigana aan baraha bulshada kala soconay. Run ahaantii haasaawaha amaba shukaansiga waxaa loo yaqaano, waqtiyadii hore iyo waqtiyada dambeba dhaqanka Soomaalida ee haasaawaha waa mid soo jireena oo asturan oo dhowrsan, dadka Soomaaliyeedna ay wada garanayaan. Laakiin waayaha dambe waxaa soo kordhay, maadaama waqtiyadu isbedeleen, dadkina dadkii aysan ahayn, dadjooga isbedeleen, waxaa soo korortay in lamaanaha haasaawa ee shukaansiga ama wadahadalka ama xiriirka uu ka dhexeeyo inay isbalansadaan oo ragga oo kale la balansado, habluhu ay ku balansadaan guryahooda, kadibna markay balansadaan ragguna guryihii ay imaadaan, hablihii raggii la dilo oo dhibaato loo geysto. Sidaas si lamid a dhanka kale iyadana way dhacdaa in hablaha ayaguna mararka qaar la balansado, ay raggu ay ku balansadaan goobo aanan munaasab ahayn, sida hotel amaba guryahooda inay ku balansadaan. Taas runtii iyadana ah wax kale oo runtii dhaqankeena ka duwan oo aan hore u jirin. Iyaduna dhibaato kale noqoto dumarka ama haweenka mararka qaar waa la dhibaateeyaa oo raggu dhibaato u geystaan, sida mar walba aan aragno in hoteelada gabdho badan lagu dhibaateeyey, laga tuuray, la dilay, taariikhda kala duwan ee aan soo dhaafnaba. Marka dhammaan dhaqamada dambe ee dhallinyaradeena amaba dadkeena ay ku dhaqmaan waqtiyada dambe ee la xiriira hasaawaha waa wax runtii aan hore loo arag, dhaqankeeni hore ee soo jireenka ahaa ee asturnaana runtii aad uga duwan. Waxaan is dhihi karnaa waxyaabo badan ayaa keeni kara arrimahaasi, laakiin runtii aad baan ula socdaa baraha bulshadana, si fiican aan ula soconaa in rag badan la dilay guryaha markii lagu balansaday kadib, baangado iyo budad lagu garaacayo, baraha bulshada lagu shaaciyey, muuqaalo laga soo duubay. Runtii waa aragnaa, waana runtii wax aad Looga xumaado oo runtii ku ah boog ama waa wax runtii aad uga xun ku ah dhaqankeena soo jireenka ee wanaagsan. Waqtiyadii hore dadkii hore ay ku hasaawi jireen amaba ay si sharfan oo asturan ama dumarku ay raggu u casuumi jireen guryahooda ama raggu ay, maxaan ku rahdaa, inta badan, laakiin dhaqankeena soo jireenka uu ahaa inay dumarka ayagu casuumaan ragga si nabadgelya oo asturnaan ay ku jirto oo, maxaan ku yidhahdaa, sidii loo baahnaa ee loogu talagalay ah. Marka waan la soconaa waxa soo idil baraha bulshadana waxaan is leeyahay qayb weyn oo ka qaataa in dhaqankii uu isbedelo oo haasaawihii iyo shukaansigii loo bedelo wax la isku dhibaateeyo oo raggii lagu dhibaateeyo. Marka qaar dumarkuna iskuma jiraan dee, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Qaar baa wanaagsan oo haasaawaha markay ku jiraan si fiican ragga u soo dhaweeyo, guryahoodana ku casuumo, iyagoo raggii nabadgelyo qabana markaa kadib fasaxo. Laakiin beri haddaba waxaa soo badanayay dumarka ama hablaha dhibaateynaya ragga ee guryaha ku soo xiranaya. Marka aad baan ula soconaa.
Waya Mustafa, mahadsantahay, waa ku soo laabana. Najiib Cali Cosoble, sidaas sida la mid ah dhaqankan marka aad fiiriso, sidaan hore u sharxayba, waa dhaqan ugub ah, waa nagu cusub yahay in dumarkii sida caadiga guryahoodii loogu tegi jiray, guryihii markii loogu tegay dhalinyaradii ay garaacayaan, baangadaynayaan, uleynayaan, haddana muuqaal ay ka duwanayaan. Dhaqankan marka aad fiiriso xaguu nooga yimid?
Maasha Allah. Anas, waa mahadsan tahay, waa su'aal muhiim ah. In badanna la rabo dhanaan badan in laga fiiriyo. Ani ahaanteeda horta waxaan rabnaa mid inaan sameyno oo aan isbarbar dhig sameyno. Waagii hore markii la fiiriyo xasaabaha ama shukaansiga, wuxuu lahaa heerar iyo xeerar iyo nidaam uu lahaa. Xeerarkiisii iyo heerarkiisii iyo nidaamkiisi waxaa ka mid ahaa gabadha aad rabtid, aad la hasaabaysid ama xiriirka aad la leedahay. Waxaad imaanaysaa gurigeeda. Miyiga marka la joogo safar badan baa u soo gelaysaa, habeen mugdiya koos tooshkaaga galabta diyaarsane, bitiri afar qaada oo qaada ama intoo qaada u diyaarsanee, waa soo baxee, dhulaa soo jaray, meeshii baabuur ma jiro, waxaa soo raacaysa ma jiro, waa soo baxee. Gabadhi markaa u imaatid, hooyadii mahaasay fadhisaa gees ah, aabbana xagguu fadhiyaa. Laba kursi aa labada gees kala dhiganaysiin, meeshaas hadalka isku turiyeynaysiin, aa iska shukaansanaysaan. Markay gabadha la sheekeysatid ee sheekadaada aa ka dhamaysatid, aabbana wuu joogaa, hooyadana way joogtaa, qol isku soo xiraaya ma lahan, wax qarsa ma lahan, xalaal barqaa la quutaa. Markay gabadha ka tagtid ee aad sii bixaysid, Faarax kala soo gelaayo. Ma jirto ninkan kale ay la shukaansanaysa, maxaa waaye? Ma jiro maseer. Markii aad inoo fahmaysaa rajeynaa. Waqtiga hore gabadha aad shukaansatay waa ka tagtay, Cali kale oo soo gelaayo shukaansanaayo isla tabtii. Waa kii maahmaahyo caanaa jirto ah, kas dumar kadaloosini raga kaaga dambeeya camal maahmaahyo ayaa jirto. Yacni sidaa ku ogeed dumarka ma ahna lagu dhahaa, ninkii markaas u dambeeyey oo la sheekaysta hadalkiisa ay qaadanaya lagu dhahaa. Waagii hore horta standardkaasu mari jiray. Marka dhankaa loo fiiriyo hadda gabadha wiilka gabadha uu shukaansanaayo wuu maseeraa hadduu Cali kale ku arko, xoogaa kalsoonidaa liidato, iskuma kalsoono wiilka. Wuxuu dhahaa: adiga ani xiriira ila leedahay, anaa ishukaansataa, anaa israbnaa, anaa mustaqbal iga ballan qaaday, waay qofkan kale ula socotaa? Itus mobilkaaga, ii fur, ii fur, anile WhatsAppka ma igala hadasha mase nin kalaa kala hadasha? Waxaa dhimatay is-aaminidii iyo kalsoonidii ayaa dhimatay oo qofka asaga lahaa. Ma ka hadlaayo gabadha aad shukaansanaysa inaad ku kalsoon tahay, laakiin shaksiyan qofka bini'aadanka inuu isku kalsoonaaday waagi hore ayaa jirtay oo gabadha shukaansanaysa inta ninay rabtay shukaansanay. Waa tii la dhahay naag kuna shirisaa kooway kala baxdaa. Kalsooniyo ninka ragga marka isku qabay. Hadda dhalinyarada jirto kalsooni ma jirto. Gabadhay lahaa saabayaan nin kale hadday shukaansato, WhatsAppkeeda inay controlaan, statuskeeda inay controlaan, social mediaeda in la socdaanay rabaan. Mid waa middaa hotare oo dhaqankii hasaabaha dhankaasoo ka halaabay. Dhanka garaacista intaana gaarin, waxaa jiri jirtay gabadha markii guriga loogu tago lala soo hasaabo ee ahaan jirtay. Hadda ma jirtaa? Maya, ma badno. Gabadhii way isu soo diyaarinee, ninkii gurigiisa ugu tegey. Hadduu guri qol oo markaas oo kula kulmo oosan haysan, hoteelay ugu tegey. Hoteelkaasi ugu tegey. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo diinteena iyo dhaqankeena wanaagsan iyo dhan walba, maadi iyo diiniba, waxay qabaan oo standard ah oo la isku raacsan yahay laba qof, xadiis dhahayaa jiraba, oo ajnabi ah hadday meel iskugu imaadaan Sheedaana saddexeynayo, wax qaldanaa ka dhacaayo meeshaas. Waa fornication waxa la jiro ama zina say u yaqaanaan inay ka dhacdaa imaanayso. Sinadana ma ahan inuu ninka gabadha ay isku tagaan oo keliya oo fajirkooda isku tago oo sexual meesha ka dhaco. Ay sinada waxaaba ka mid ah gabadha jirkeeda oo jirkaaga taabto. Waxaa ka mid ah ayadiyo inaa uga sinaysata aa aragto. Marka mostly dhaqankii sida hore ma aha. Waxaan arkaynaa gabadhees ninka u tegaysaa video ka soo duuba. Dhaqan ma aysan ahayn. Gabdhaheena way sharfsanaayeen, standard lahaayeen, sharaf iyo ixtiraamay lahaayeen. Sharaftii iyo ixtiraamkii iyo hadda ma jirto. Iyo guryo loogu tagaayay, hoteeladii in lagu balamiyo, hoteeladii inay tagaan, guryahoodii in xumaan lagu dhex sameeyo, waxyaabaha meesha sababta la maraysaa. Dhanka kale markaan ka soo tagno dhanka garaacista intaan la gaarin ka hor, bulshada laftigeeda waxaa mar walba la arkaa in gabar intuu nin balamiyo muuqaal ka duubo, social media ku fadeexeeyo. Markay middaa dhacdo, Soomaalida inteeda badan aad looma buubuuniyo, waxweyna looma arko. Waxaan anaga marag ka nahay, aan waayo joog u nahay, taariikhda waa wax dib loo baari karo, qof walba dib u raadi karaa. Waxaa arkaysaa gabar dhalinyara nin intuu balamiyey guri ugu tagtay, ama gurigeeda ama guri kale, muuqaal laga duubay. Waxaad arkaysaa gabar dhehayso: "Ani ninkaa muuqaalka markuu iga duubaya xalaala u ahaa, reerkiiyaa isiiyeen, kadib oo muuqaal iga duubay, Ilaaha ii baneeyey." Intaas oo dhan ma arkaysid nin nuucaasa oo maxkamad la horgeeyey, dembigaasna lagu qaaday. Laakiin waxaan aragnay hal mar gabdho nin intay belamiyeen, garaaceen, maxkamad la soo istaajiyey. Sooma mudneen raggii gabadha Soomaaliyeed geela laga bixin jiray iyo dahabka iyo wax walba, raggii intay muuqaalka duubeen, fadeexeeyeen, social media ku fadeexeeyeen, sooma mudneen inta maxkamad la hor keeno, la ciqaabo, dembigooda lagu qaado? Sooma ma dhicin? Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, intaasoo dhacdaha dhacday. Ilaa haddana nin waxaa taa warbaahin ka shaqeeyo, ilaa hadda meel lagu ciqaabaya ma aragtay? Maana arag. Laakiin waxaan aragnay saddex gabdhood oo nin intay qabteen, garaaceen, maxkamad la hortaagay. Aawe dumarka xaqooda? Yaa u maqan? Cid ka hadasha maysan jirin. Waxyaraa la buubuuniyey, la xamaadisaday, meeshaa looga tegay. Okay, dhanka rag garaacista umaanaynaa marka.
Waa Usoo laabanaa Najiib sida uu sheegay Mustaf, waxaa jiri jirtay in dumarka waktiga hore masaafo loo geli jiray, tooshashka iyo leerka loo badsan jiray oo masaafo dhul ah loo jiri jiray, ama gaari ha la raaco ama hala lugeeyo. Waaya, iyadoo taasi ay jirtay, maxaa hadda dumarkeeni dhibaatadaas loo mari jiray raqiiska ka dhiga? Marka ay timaado garaacistana, labadooda yaa eed u saarina?
Horta dumarku raqiis ma aha, raqiisna ma noqon karaan. Wax hadda aan ka hadlaynana dumarka inay raqiis yihiin iyo inaysan yihiin ma aha, sababtoo dumarka hadda ayagaa la shirfooya oo gurigooda loogu tagooyaaba. Haddiiba mar dumarka gurigooda loogu tagooyana, raqiis ma ahan oo waa la sharfay sidii ay ahayd dhaqanka la sameeyey. Inta badan dhaqankeena soo jireenka waxaa sida sharciga shareecadeena diinta ay qabto waxay tahay in gabadha gurigeeda loogu tago, waalidkeed iyo walaalaheedu joogo, inay baadiye hadday tahay, hadday magaalo tahay, miyi ama magaalaba, in ardayga ama daashka ay kula sheekaysato gabadha wiilkii ay la hasaaweysay, iyadoo waalidiintii walaalihii ay joogaan, iyadoo meel xendaab ah oo gooniya aan la gelayno xiran. Marka hadda waxaan is leeyahay dhanka ragga marka la fiiriyo waqtiyada dambe, xeerkii ama nidaamkii ama dhaqankii ayaga way raacayaan, maadaama ay dumarka guryahooda ugu tagooyaan. Laakiin dumarkii ayaa bilcagsi waxay sameynayaan dhibaateyn meeshii la rabay inay soo dhaweeyaan oo ardayga ama daashka waxa loo yaqaano ee waqtigii hore la sameyn jiray ay kula sheekaystaan. Annagoo hadda kama hadleyno miyigii, magaalahan ka hadlaynaa, maadaama magaalo ay ka jirto dhibaatadii iyo haasaawihii la isku dhibaateynayo, annaguna aan magaalo joogno, magaalana ku dhalanay kuna barbaaranay. Marka magaalada marka la fiiriyo, in la isku shukaansado guriga oo gabadha loo tago oo ardayga ay ama daashka sida loo yaqaanaba ay ku shukaansato waa wax dhaqankeena ah. Laakiinse iyadoo dhaqankii sidaas tahay ay raggii raacooyaan oo ay gabdhihii u tugayaan, ayaa waxaa jirtaa dhibaateyn, garaacis. Marka muhiimadda weyna waxay tahay oo inaan ka hadalnay tahay garaacista ama dhibaateynta loo geysanaya ragga markay u tagaan dumarka guryahooda ugu tagaan, maxaa cause gareeyey oo sababay, maxaa ka dhalan karo effectiga ama saameynta kala karto, sideese looga hortegi karaa wacyi ahaanka bulsho ahaan. Ugu dambeyn ayaa waxaan imaan karnaa Arrintaas cawaaqibta ama punishmentiga ama ciqaabta ka dhalan karto hadday fulinayaan hay'adaha ku shaqa leh ee booliiska iyo hadday bulsho, laakiin waxaa ka horeyso bulshada inay wacyigelin arrintaas ka sameyso oo garaacistaas laga doodo, laga hadlo, annaguna aan hadda ka doodno waxyaabaha sababay iyo waxyaabaha ka dhalan karo iyo waxyaabaha looga hortegi karana inaan isla falaaqeyno.
Wacyigelinta ay dambayso.
Marka Aad iyo aad.
Waa mahadsanta, Mustafa. Garaaca bilowda in ragga la garaaco maxaa keena?
Maasha Allah. Su-aashaada intaana aadin, saaxiibkii warkiisa aragtay iga baxday. Wuxuu dhahay ragga way saxan yihiin. Hotore wax cad aa ujeedid inaa iska indha tirto ma fiicno. Waxaan kala jeedaa raggana way qaldan yihiin, dumarkana way qaldan yihiin. Ragga waxaa jiro rag fiican iyo rag xun, dumarkan waxaa jiro dumar fiican iyo dumar xun. Ninka gabadha intuu guriga ku balamiyey muuqaal ka duba, nin ragoo ahaa, shaatiga iyo jaakadaha iyo surweelada ragguu kala sameeyahay. Waxaa lahaa dadka magaca guud iyo dusha way ka sameeyihiin, haddana kala roon. Rag buu ceebeeyey kaa ninkaa, waa nin raga. Gabadha maanta walaalkeed nin ah si wanaaga ugu imaada gurigeeda garaacaysana waa gabar dumarka dharka la wadaagto, ayadana dumaray ceebeysay. Marka dad yaroo qaldan baa jiro. Markay taa laga soo tago, ragga qaladka ugu badan dhankoodu ka jira. Gabdhaha waagii hore maysan jirin garaac. Ragga waa u tegi jireen, way la soo sheejisaysan jireen, waa guriga lagu soo dhaweyn jiray, way la hasaabi jireen. Markii ragga dhibaatadooda badatay ee dhibaato badan rag geysteen la arkay, ee dumarka midaan bilaabeen. Waa midda xaqiiqda meesha warka ka jirto. Su-aashaada igu celi marka.
Waaya Najiib, taasaan kaa dhex galaa. Ma waxaa leedahay rag qof dumara sharfay oo gurigooda ugu tagay ee doonaya inuu la sheekaysto in la garaaco asaga qalad kule ma leedahay?
Okay, hadalka inaa ifahantaa fiican. Waxaan ku dhahay ragga waagii hore markay dumarka ay ragga la kulmaan, raggaa qalad bilaabay. Qaladkooda ah inay dumarka video inta ka dubaan fadeexeeyaan. Dumarka kadib way careen, way xanaaqeen, waxay bilaabeen inay iyagana raggii garaacaanay bilaabeen. Waxaa hadalkeyga kamid ahayd dumarkana dumar qaldanaa ku jiro, raggana rag qaldanaa ku jiro. Inaa aada ii fahantaa rajeynaya.
Waaya, in la garaaco, garaacista.
In ragga waxaa ku dhaafin, ragga rag qaldanaa ku jiro, dumarkana dumar qaldanaa ku jiro.
Waa ku fahmay.
Waa ii fahan soo maahan? In nin raga ee kuu imaaday ee walaalkaa ee kula hasaabaya la garaaco ma wanaagsano. Taa waa ila haysaa. Gabar walaashaa oo mustaqbal iyo nolol aad tustay ama aad qabtid ama aad la hasaabaysid inaa muuqaal ka duubta aa fadeexaysan, iyadana ma haboono. Intaba waxa samaynayo ma aha dumarka guud inay ragga garaacayaan, ma aha ragga guud inay dumar fadeexeynayaan, laakiin waa kuwa yar oo ayaga dhaqan xumidii u bareera waay oo iimaanka ka tegay.
Marka Garaacan sababteeda waxaa
Garaaca totally-ba tala garaaca totally-ba wax wanaagsan ma ahan, laakiin sidaan ogsoonahay waa sabab ee ragga dumarka fadeexa badan markay ku sameeyeen kadib ee dumarka ayaga wadadan qaldan ku dhaqaaqeen. Laakiin maysan ahayn inay sidaa sameeyaanoo si kale inay u fakeraanay ahayn.
In ragga la garaaco, haye.
Najiib, aan rabaa inaan ka dhex gala hal mar hadalkiisa, hadalka dhex baxo.
Haye.
Najiib wuxuu yidhi 100% aniga raggan qalad ku saaranayo yidhi. Maadaama yani rag ayagii la garaacayo guryihii raggii dumarkii inta sharfeen guryahooda ugu tageen la garaacay, la dhibaateeyey, horta qalad ma yeelan karaan. Midda kale oo Najiib ka dhawaajiyo ah, ragga naftikooda dumarkay dhibaateeyaan ayuu yidhi. Waa sax, dumarka way dhibaateeyaan, laakiin in raggu ay dumarka dhibaateeyaan oo ay hoteelo ku balansadaan oo ay guryahooda ku balansadaan, waxa keliya oo lagu hortegi kara arrintaas waxay ahayd in dumarka guryahooda lagu tago iyadoo la sharfayo oo aan la dhibaateynaynin. Annaga markaan wacyigelin samaynayno ka bulsho ahaan, waxaan dhahnaa waalidiinta iyo dadka wacyigelinta sameeyana, dumarow, hoteelada iyo guryaha ragga ha teginaha, guryihiina ha kugu yimaado sida dhaqanka yahay, guryihiinana ku shukaansada idinkoo waalidiintiina iyo walaalihiinaba joogo, daashka ama ardayga banaanka ku sheekaysta, ku haasaawa, si dhibaateyn amaba culays oo u yaraado oo aan lidin dhibaateyn. Haddii aan sidaas aan dhahnay oo wacyigelintii ay noqotay in ragga ay u tagaan dumarka guryahooda ugu tagaan, bal ka waran haddii raggii markay rag dumarkii ay sharfeen oo ay guryahooda ugu tageen oo kuraas loo dhigay oo ay fadhiisteen, haddii bud ama baangad lagala kor imaado kahor, soo dhibaato kale maaha? Marka arrintaa iyadaa marka aniga marka dumarkeena Soomaaliyeed ee sharafta leh in la dhibaateeyo waxaan kasoo horjeedna, waxaan ogolaan karnana ma ahan. Ragguna waa shanta farood ma sinana, shanta farood way kala dheer yihiin, laakiin waxa keliya ee aan uga hortegi karna arrintaas dood kale ama debate kale ahaan lahayd maanta. Laakiin annaga maanta waxaan ka hadlayna waxay ahayd garaacista ragga loo geysanaya markay guryahooda ugu tagaan dumarka, ayagoo dumarkii sharfeen oo guryahooda ugu tageen, Maxaa sababay? Maxaa ka dhalan karo? Maxaa lagu hortegi karaa? Ayaan maanta rabnay inaan ka doodno. Laakiin markaan ka doodeyno ragga ayaa dhibaateeya dumarka, waa dhibeed kale horaan lagu soo doodi jiray. Waa dhibaatooyinkaas waa horey jireen 2019 20 ay dhici jireen hoteelada, sida la ogyahay waa koraysaa. Marka iyadii marka bulshadu markay kaceen, waxaa lagu hortegay arrintaa. Doodo badanaa laga qabto. Waxaa lagu hortegay in dumarkii, waalidiinta iyo walaalahooda iyo dhallinyaradii iyo bulshada inta wax barataba inay yidhahdaan: "Dumarow, ragga guryahooda ha teginaha, hoteeladana ha ugu teginaha, guryihiina hadan kugu imaado." Sidaas ayuu yahay dhaqankeena soo jireenka ah. Raggana sidaas ku sharfa, sidaasna ku haasaawo. Haddii maanta dumarkii marka guryahooda marka loogu tegay ee raggii dhibaateynayaan ee baangad iyo bud la dul taagan yihiin, soo dhibaatan maaha. Marka annaga waxaa rabnaa inaan ka hadlna waxay tahay, raggu waa ognahay inay dhibaateeyaan dumarka, laakiin waxaan uga hortegi karna waxay ahayd in dumarkeena sharafan guryahooda loogu tago, lagula haasaawo, lagula. Laakiin haddayba ragga ay dhibaateynayaan oo ay budi baangad la dul imaadaan, ay dilaan, maxaan sameynaa waaye marka?
Waaya Mustaf, adiga dood waaya ka hortagga iyo sababitaanka waa noo dambeynayaan.
Taas maxaa uga hortegi karnaa? Maxaa sababay? Maxaa taasaa muhiim.
Mustaf, qofka dumarka ee garaaca sameynaya sababaa jirta maano?
Exactly.
Sabab ku qasabtaa jirto inuu qofkan garaaco.
Sabab ha sabab ku qasabtaa jirta maahano?
Exactly.
Adi ragga keliya u doodaysaa oo rag ahaan ugu difaacaysaa.
Waxa u baahan waxa u baahannahay inaan ka doonno waa taas: maxaa koosgareeyey in dumarka marka guryahooda lagu tago ay ragga garaacaan ama ay tumaan?
Soo eedaas mana ragga?
Taasaan ka jawaabaynaa.
Taas eedaas soo mana ragga?
Yes.
Hadda ragga guryahooda ayba ugu tageen dumarka waa la garaacaya, maxaa koosgareeyey inaan ka hadalno waaye wax.
Waxa goosgareeyey wax ayaga ka imaada ma noqon kartaa mise ma noqon karto?
Maya, eedaas horta.
Way noqon kartaa. Waxay ku noqon kartaa, saaxiibka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa 2019 18 waxaa dhici jirtay in dumar la fadeexeeyo oo fadeexeeya nin la hasaabay ama nin qabo oo Telegramka muuqaal aan wanaagsanayn, ayagoo markaas wuxuu Ilaahay xalaaleeyey hadday xalaal isku ahaayeen dhex marayso ama haaraan dhex marayso, midee markaas waxa ku dhacaan. Waxaa samayn jiray ragay ahaayeen. Ragga saas yeeli jiray maanta ma aysan jirin wax raga oo ka gubto. Hadday jiraana way koobnaayeen, maxkamadna lama geen jirin. Laakiin saddex gabdhood oo dumarka qaldamay ka mid ah ayaa waxay sameeyeen nin garaaceen. Fiiriya, waxayna garaaceen 2023-da. Ragga faxshiga wax maanta goormay samayn jireen? 19-kii samayn jireen. Waqti udhexey waa dareemi kartaa. Garaacistii ayaa waxay keentay dumarkii in la maxkamadeeyo, maxkamad la saaro, lala xisaabtamo. Aaway raggii dumarka fadixin jiray? That's question. Su-aasha hadalka meesha ku jira waa midaas. Marka waa dumar careysan, ka careysan dhibaatadii loo geystay oo gadoodsan oo waayeen wax u doodoo raggaas ka qabto. Isla soconaa. Marka caradii ama stimulakii, yani qofka hadduu maanta qof ku caayo, stimul wax laaya jiro, waa caraa kugu dhaceyso. Caradii waxay sababtay qaar kamid a inay waddo qaldan qaadaan. Waxay sameeyeen waa wax qaldan. Marnaba ma wanaagsano in rag u imaaday waddo wanaagsan rabo in la garaaca, ma wanaagsano. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay maxaa sababay? Waxaa sababay hore qalad u dhacay ee aan la xalin.
Aragtida Najiib ma ku muuqataa, Mustaf?
Horta
Maya, ma ku muuqataa aragtidiisa?
Najiib wax badan oo kale aragti duwan ah.
Haye.
Annagu hadda waxaa ka hadlayno, aniga aragtideyda, Najiib wuxuu yidhi waxaa keeni karto inay dumarka ragga ay garaacaan ama ay tumaan, waxaa keeni karto, yidhi, xumaan ama dhibaato hore lagu sameyn jiray.
Adi ma ku muuqata miya midaas?
Way ii muuqataa in xumaan ama dhibaato hore lagu sameyn jiray dumarka, laakiin taa beddelkeeda ma waxay noqonaysaa in dumarkii raggii wanaagsanaa ee guryahooda ugu tegay ee sharfay inay tumaan ama ay garaacaan? May noqonaysaa beddelkeeda, maadaama ragga u tagoy ay yihiin rag wanaagsan? Ayagu ma dhahooyaan ragga aan garaacna ama aan tunno markii baraha bulshada oo kale la soo qabto ama booliis soo qabto, ma dhahooyaan ninkaas aan garaacayna hadda ka hor dhibaato noo geysto ama faxshi nagu sameeye, ma dhahaan. Laakiin midka ay tumaan inta badan waa mid ku cusub oo wax dhibaato aana geysan oo iska socdo oo iska daacada haasaabo keliya u socdo.
Intaas ugu jooji, sax miya? Nin cusub oo loo wacdo oo la garaacayo macquul ma tahay?
Soomaali waxay dhahdaa hadalaan loo fiirsan iyo caanaan fiiq loo cabin fiirihi wax yeelayaan. Oo aan kala jeedo qof maanta wanaag kugu imaaday qof iska garaacaysa ma jirto. Wax uun qaldan baa jiro. Fiidiyoyaasha dib u daawo oo gabdhaha wax garaacayaan waxay ku xalaaqayaan, waxay dhahayaan: "War ani maa xumaan ila damacday, macnaa ii malaysa sharmuuto inaa ahay," ay dhahayaan. Anaa aabba Soomaaliyeed ahay, inaa maanta xaqda gabar aan u doodo wax ka wanaagsan aan u doodi lahaa ma jirto. Waayo gabar waan dhalay, way ila dhalatay, waan u dhaxay, isla soconaa, wayna i dhashay. In xaqeeda markay qaldan tahay aan dhaho waa qaldan tahay waa wax wanaagsan.
Markay saxan yihiinna la dhaho waa saxantiin, waa wax wanaagsan. Isla socnaa. Markii laga qaldan yahana qaladkooda in loo istaago oo loo baahan yahay. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay ninka la garaacayo marnaba ma wanaagsano, laakiin wax sabab ee u garaacayaan inay jirtaa dhici karto. Yaan lagu fududaanin, baaritaan ha lagu sameeyo. Midaasaa midaas ka dhaha.
Way.
Midda kale oo saaxiibkii aan rabaa inaan u bidhaamiyo waxay tahay oo ayadana jirto oo xaqiiqatan ah ee aan la dafiri jirin, waxay tahay ragga Soomaaliyeed dumarku way la hasaabaan, way isla socdaan. Ani hadda gabdhaha la hasaabaa, nin dhallinyaraa xiriiraa leeyahay, waalidkaa isoo dhaweeyo, gurigaa ugu tagaa, wax garaacana ma arko. Adi maanta dhallinyaraa tahay, dumaraa la socotaa, waa la hasaabda ama yacni magaalo isku arka, meel public coffee shop ama xaafadda ugu tag, wax ku garaaca mala kulantid. Isaga sidoo kale. Marka in laysgaraaco sababaa keeni karto, Ilaahay mana la kulansiiye, sabab aa dhalin karto. Marka waxaa dhihi lahaa aniga yaan waxaan yaa layska xugminin, yaana lagu fududaanin, laakiin baxthi ama research ama baaritaan hala sameeyo, markaas wax uunbaa soo ifbixi doono. Mar walbana waxaan aaminsanahay garaacista waxaa keentay xaqishada dumarka laga galay ee oo loo istaagi waayey ayaa keenay dumarka inay gadoodaan ee ragga iska celiyaan.
Ragga ka galan.
Waxaana aaminsanahay wadaa dhihi lahaa aniga iska celiya ilaa iyo dowlad iyo dad inka celiya aa heshaan.
Waaya.
Waa kaa.
Waaya, haye.
Najiib madax gelis inuu wadaa aad moodaa iska celiya
Marka dumarka
Maya, serious,
ayuu leeyahay.
fariinta waaya.
ninkii qaldan su'aala ku weydiinaa, walaashii kula dhalatay adiga tusaale ahaan fiir, tusaale laa xadiis Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu dhahaa: "Laa yu'minu axadakum xataa yu'mina aqihi maa yuxibu linafsihi." War waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaaw. Gabar kula dhalatay intaas sano aabbaha iyo hooyadaa soo korinayeen, wax baraayeen, ninkii gurigeeda inta ugu imaaday xumaan ama ereyo xun ama waxaan wanaagsanin kula kacay, inay iska celiso xaq ma u leedahay mase uma leedahay? Haa ama may?
Evidence, caddeen ama daliil.
Ma intaasaa ku weydiiyey bas, ani intaasaa ku even way dhacday, xaq ma u leedahay mase ma u lahan?
Maya, caddeen ama daliil. Maya, caddeen. Maya, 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 caddeen ama daliil.
Maya, hal su'aal baan adkayay inaan macno dar u hadalna ma wanaagsano. Su'aal yes iyo no oo weydiin kartaa. Gabadhaas kula dhalatay ninka xumeenaayo gurigeeda ugu imaaday inay iska celiso xaq ma u leedahay mase ma u lahan?
Hadda xumaanaa sheegaysa, hadda xumaan anigu ma arag, mana caddeen uma haayo.
Ma intaas iga jawaab bis.
May xumaan hadday timaado, may xumaan hadday timaado waa la wada arkaya.
Hadday even dhacdo, maya, even hadday, maya, su-aasha ku weydiiyo waxay tahay ma taqaannaa, hadday lacalla midaas dhacdo qofkaas inuu iska celiyo xaq ma u leeyahay mase ma u lahan?
Ana xumaan ma arkin, yacni waa nin xun lacala waa gooni, laakiin iyadoo dhacaysa anigu ma arag xumaan, ma arag aniga iyadoo wax la dilaayo keliya ark.
Intaas waay. Ma even waxa walba way dhici karaan soomaan Anas?
Maya, aniga fiiri
Hadday even dhacdo qofka xaqa ka hadlayna anaga. Fiir, waxaa fiican hadday even dhacdana,
ka har, anigu ma arag hadda. Even hadday dhacda laan gelsiyo, laakiin hadda ma arag.
hadday walaashaa ku dhici lahayd inay iska celiso ma ogolaa lahayd mase ma ogolaa lahayd?
Maya, maya, ma arkin.
Maya, ma ogola.
Markaan aragna allahna gelsiyo.
Walaasha hadday ku dhici lahayd ka waran?
Maya, allahna gelsiyo. Markaan aragno oo aan caddeyn u helno inay raggi ay xumaan sameynooyaan loo jeedo.
Difaaca ku jirta.
Aniga hadda dood Najiib wax ka bax,
Ani waxaan aaminsanahay hal mar aan dhamaysto marka, aan dhamaysta hal mar.
Haye, aragtida
dood in badan haysatay.
Aragtida isku xidhaa, aragtida isku xidhaa hal mar.
dumarka aa ku biirinaysa muxuu yahay? Haye.
Waxaan aaminsanahay aniga qof walba maanta dhalinyaro ah waxaa la dhashay dumar, walaashiis in lagu xadgudbo ma jeclo.
Waaya.
Runtaa fiican ma ogtahay? Marka ninkii gabar xadgudub ugula imaado, gabadhaas haddee awood u leedahay ee ninkaa iskaga celiso, inay iska celiso way bannaan tahay.
Waaya arag.
Hadday markaas cid ka celiso oo gacan saraysa aysan joogin, inay yac iska dhahdo way bannaan tahay. Laakiin ninka haddii laga qaldan yahay oo dulmi lagu maagaayo, in laga celiyaa wanaagsan. Isla soconaa taa meesha taagan.
Waaya, waaya. Najiib waa ka dhexgalaa, maxaa ka wadaa intii xal la helaayo oo wax bedelo la helaayo dumarka ragga ha sii garaacaan, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, warkay dhegeyso, dumarka ninkii ka qaldan ee si qaldan ugu soo maago ee waddo qaldan ugu socdo, yaca iska dhahaan, bilaa caleyk.
Aha. Atumaana leedahay.
Maxaa kaloo xal? Nin adi qof maanta adi ku dhibaatayna ma fiirsane, ma fiirsane.
Haye.
Hadda maanta anoo kan inaa kugu garaaca rabo ama dhibaato kugu geysan rabo, ilaa shuuti laga gaaraya saa rabta ii garaac, mi dhehe, mi dhehe, ma yaca iska dhehe. Marka dumarka qofkii ku xadgudbi lahaa yaca iska dhahaan, taana waa cid diidi karta ma lahan.
Haye.
Anas, dooda maanta noo saarnaa ninka Najiiba.
Waaya. Waaya.
Horta markaan doodayna waxaa loo baahan inaan u doodno si academic oo logic ah oo caqliyaysan oo maskaxiyaysan.
Cilmi. Waaya.
Annaga horta dumar way nala dhasheen, walaalaheen waa wayna dhaleen, waa mustaqbalkeeni, waa laha soconaa, laakiin kama hadlayna in dumar la dhibaateeyo iyo in rag la dhibaateeyo, labadaba diyaar uma nihin. Wacyigelin joogtaa mar walba aanan ka galnaa arrintaas. Laakiin walaalkay Najiib waxaan rabaa inaan ka dhex galo. Asigu wuxuu soo jeedinayaa tale ragga aan aragnay la garaacayo waa rag sabab loo garaacaya jirtay, hala garaaco dumar oo iska dhici uu taagan yahay.
Haye.
Aniguna sida caadiga ama adiga ama dhammaantiin bulshada ay arkaana rag xumaan sameynayo oo faraha kula jiro Evidence caddeyn uma hayo, daliil uma hayo, ma arag, indhahayga kuma arag. Waxaan indhahayga u arkina ma xukmin karo.
Anas.
Marka midaan ku sheegayaa, marka waxaan rabaa ragga, aniga waxaan arkay rag dhalinyaraa oo baraha bulshada imaanayo oo dhahayo dumarkaan dhibaateeyo iyadoo la dilayo aan arkayno.
Kuwa imaana.
Marka anagu hadday raggaas ay dhibaato sameeyeen, ay gabdhaha xumaan ku sameeyeen oo aan ogno oon aragno, annagaaba xukun saaraynaba ragga, ma fahamti?
Waay.
Hay'adaha booliiskii ayagaa xukun saaraya, laakiin raggii dee marka ugu horeysa waxaan arkaynaa anaga keliya ayagoo la dilayo, la dhibaatinayo oo madluun oo telefishin ka soo muuqanayo.
One minute.
Marka horena sidaas si la mid aan dumarku arki jirnay. Marka hore dumarkaan la sifi jirnay oo dhibaata loo geysanayay, haddana rag dhibaato muuqato oo aan arkayna loo geysanaya. Marka iyada unba waxaan leenahay dhibaatadan maxaa keenay, maxaa ka dhalan karo, maxay dumarkeena soo sameynaya? Haddana sidaas taa waxaan ogahay in dumarkeena Soomaaliyeed 100% ay yihiin kuwo sharfan oo annaguba aan u tagno la hasaano, laakiin kuwo yar oo runtii 5% ah ayaa waxyaabaa qaar ku kaco. Waxaan is leeyahay waa wax keeni karo in dhaqankii uu iska liito oo dadka qaarkood waxbarashadoodii iyo wacyigoodii uusan aad u sarraynin.
Waay, Najiib wuxuu leeyahay
Marka
Okay.
dumarka haddii ragga guryahooda ugu imaadaan ha garaacaan.
Ha garaacaan leeyahay.
Adna maxaa qabtaa?
Marka dumarka dee rag kastoo wanaagsan adiga waa lagu raacaya beri markaad gabar la hasaayso
Maya, Anas maan Anas maan
Aad maxaa qabtaa? Aad maxaa qabtaa? Haye.
aniga wax la garaaco ma qabo.
Waxaan dhahay dumarka ragga qaldan faxshiga iyo xumaanta ugu imaanayo yaca iska dhahaan.
Haye.
Saaxiibka hal su'aal aa weydiinaa aniga bis. Wuxuu dhahay anaga dumar waa la hasaabnaa. Su-aasheeda, dumarka ala hasaado xaafadda ugu tagto maku garaacaan? Maxaa ama may?
Ha mamay.
Bes. May intaasa meesha taalo.
Garaacista maya, fiiri fiiri, dumarka isku mid maaha. Dee anaga kuwa u tagno iyo kuwa ragga qaar la garaacaya u tageen inay kala duwan yihiin laga yaabaa dhaqan ahaan iyo wacyi ahaan iyo waxbarasho ahaan, ma garatay?
Haa, adi waxaa lagu garaaci waayey waddo wanaagsanaa ku socotaa.
Marka
Midkaasna waa macquul inuu mistake ugu tegay. Hal midaa saaxiibka xasuusinaa, hadalkiisa midaa ka mid ah.
Laakiin hadduu waddo qaldan hadduu ku leexday ka waran?
Haa, waa waddo qaldan wiicaal iska dhaha.
marka wiil walba marka maya, marka wiil walba wanaagsan, maya, wiil walba wanaagsan
Okay, hal midaa saaxiibka marka dhihi rabaa, waxaa dhihi rabaa, wuxuu dhahay maan arag in horta ma fiicno xaqa in laiska indha tiro ma fiicno.
Haye, waaya. Sax waay.
Waxaa wanaagsan wax walboo dhaco inaad u qaadato. Waxaa la qofka muuminka ah markuu walaalkiis xanuunsado ha u arko maanta haddii inta wax yar iga qalaan jirka dhan ay xanuunayo, walaalkaaga waa jismigaaga camal u ark xanuunkiisa la arkay. Shalay waxaa dhacday gabar TikTok caan ka ahayd, Fahma la dhahaayo, oo rag intay qabteen faxshi ku sameeyeen, Telegram ku fadeexiyeen. Qof Soomaaliya aan ogeyna ma laha dhacdadaas. Wuu arkay saaxiibka Soomaali haa, hal maraa ku dhameeyo, degdegsima iska dhaaf, aan ku dhameeyo.
bulshada dhan waa ka dhidhisay, xilligaa dadka dhan waa u taaganaayay, waa laga dhidhiyey, laga dhidhiyey.
Dhacdada noocaasa markay dhacday, ma ninkii qaladkaa sameeyey maxkamad maa la saaray? Waa maya. Aan ku dhameeyo, ma aysan jirin hal TV, warkii aad u dhegeysta, oo TV-yada nidaamiga ka mid ah, fiiriya, mid page ah oo page ku kala kacsanaya ma ka hadlaayo, oo dood laga qabto maysan dhicin.
Exactly, laakiin
Fahmo ka soo tag. Waxaa aragnaa mar weliba gabdho dulman dhahaya ninkan wuu i qabay, dhibkaasoo ii geystay. Waxaa warkiisa daba socdaa markaan aragna Alahna gaarsiiyo dhahay. Ma ahan anaga inaan u dhaqanno inaan xaqa dumarka indhaha iska saarno, waayo waxaan rabnaa inaan u aragno gabadhii la dulmiyey gabar anaga naga dhalata waay, hooyo noo ah. Haddaysan adig ku ahayn wiilo hooyo u tahay, saaxiib ku ah hadday saaxiib ku ahayn wiilo saaxiib u tahay, walaal ku ah mid adi camal ay la dhalatay, hadday xas ku ahayn mid adi camal ay xas u tahay. Bilaa caleyk aan dhamaysto walaalkeyga.
Waaya, haye.
Intaas dhibaatada qofka loo geystay shalay looma dhiidhin.
Waaya.
Marka aniga marnaba ma dhahay ragga hala garaaco,
mar
Waaya, haye.
laakiin hal midaa dhahaa bis, hal midaa dhahaa.
walbo aniga xogteyda
Waxaa dhahaa ninkii gabar dhibaato la doonaayo isla soconaa, haddee markaas awooddo dhibaatadiisa inay iska qabato, ha iska qabato. Man ra'a munkaran falyaqud biyadihi, waa ka xadiis noocaasaa jiro. Munkar qofkii arka ha suuliyo
waa
Waaya.
biyadihi, gacanta. Haddii gabadhaan ninka jirkeeda soo aadaya dhibaato la rabo, joog bilaa caleyk, ma wanaagsana ciddi dhehaas ana ii kan hayla doodo.
Waaya.
Najiib waa masan tahay.
Haye.
Najiib wuu mahadsan yahay. Waxaan horta aan ka doodayno hadda ma ahan ragga hala dilo, hala dhibaateeyo ama dumar hala dhibaateeyo ma aha.
Waaya, waaya. Waaya.
Waxaan ka doodayna waxay tahay si loo joogo caqlaysan aan ka doodayno sidee faxshiga ama xumaanta ama dhibaateynta rag iyo dumarba looga hortegi karaa bulsho ka ahaan, wacyi ahaan sidee looga hortegi karaa, sidee loo yareyn karaa arrimahaasi, sidee dhaqankeena wanaagsanaa ee soo jireenka dib loogu laaban karaa ayaan ka hadlaynaa. Waxyaabaha uu ka hadlayo idil waa wax hore u dhici jiray oo aan ka hadli jirnay mar walba oo aan ka doodi jirnay oo aan bulshadeena ka wacyigeli jirnay, ma garatay? Marka wax ma ahan hadda anagu aan dumar iyo rag aan u dhexdhexaadinayno ama aan dumar la safanayno ama aan rag la safanayno, labaduba waa noo siman yihiin, waxbana iskuma keenamaan.
Waayahay.
Laakiin waxay tahay in xumaanta iyo ragga wato shaarka ragga magaca iyo magta Iyo maxaan ku yidhahdaa, muuqa ragga kala siman iyo dumarka ayaguna dumarka kala siman, waxyaabahaas, waxyaabaha lamidka ah, in aysan dadka aysan fawaaxishta aysan ku hogaamin, inaysan xumaan ka shaqeyn, inaysan dhibaato ka shaqeyn, in dadkaas sidaan hortigi lahayn dhaqankiina soo jireenka ah ku dheelayo ee kharibayo ayay muhiimadda tahay.
Soo gaabin. Waay.
Marka anigu ma dhihi karno ragga haddii loo tago guryahooda, haddii dumarka u tagaana ha garaacaan, ma dhihi karo sida Najiib aniga
Waay Mustafa. Ah. Waay Mustafa.
Maya, ani
dumarkana hala dhibaato, yani aniga
Waay, waay,
rag dhan
go'aan noocaas ma gaarayo.
waay, waay.
hala garaaco. Horta warkaa fahanno,
Wax walbana evidence iyo
Aha.
Anasow, Anas, warkaa fahanno.
caddeynay u baahan yihiin, ogtaa.
Ani rag oo dhan hala garaaco ma dhihin.
Marka nin fiiri, nin dhalinyaraa oo aan dooda anaa iskale waqti badan hadlaysay.
Waxaan dhahay ragga qaldan, ragga qaldan hala garaacaan dhahay.
Haye.
Yaca la iska dhaho
Najiib, waqti badan hadlaysay,
Ninka fiicanna laga leexday.
ila aad waa saaxiibka uu
waqti badan hadlaysay.
Haye.
Marka waxaan ka hadlaynaa marka wax walba wanaagsan, marka wax walba wanaagsan, wax walba wanaagsan inaan taageerno waajib waaye.
wanaagsan yahay. Fiiri, wuxuu dhaha mataqaanaa gabar alahasaaba oo u tagaa oo dhaha fiiriya.
Dumarkuna waxaan leenahay ragga guryihiina markay kugu yimaadaan sharfa, karaameeya, yaan la dhibaatin. Raggana waxaan leenahay idinkana sidoo kaleeto si lamida.
Waay, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo, waqtigan waa gabaabsi waaye.
Marka
Waxaan rabaa hal su'aal sida cadda inay igu jawaabto. Raggii guryahooday dumarka ugu tageen waa la garaacay, in muuqaal la duubo xagguu nooga imaaday?
in ragga marka la watanaya muuqaalka duub niw taas waxaan is leeyahay waa dhaqamo waqtiyada dambe soo ziyaaday.
Ah.
Waxaana keenayso aaladan baraha bulshada ee aadka loo isticmaalay oo dadka intooda badan ay u arkeen inay wax ku xumeyn karaan ama ku suurad xumeyn karaan qofka ama ay sharaftiisa iyo sumcadiisa qofka ay ku dhimi karaan ay u arkaan. Marka taasa keenaysa aan is leeyahay in muuqaal laga duubo qofka si sharaftiisa yani markaa hoos, laakiin dhaqan ahaan waxaan is leeyahay dhaqan wanaagsan ma ahan oo waa dhaqan laga wanaagsan yahay.
Waay Najiibay, waa la
Okay.
Okay,
arkay qof in la garaacay, muuqaalka xagguu nooga imaaday? Si kooban su'aashii ugu soo kobcay.
maasha Allah. Hadda waa wax xun. Waagi hore maysan jiri jirin, ayaantaa dambe wax dhacaa waaye. Maadaama ay wax xun yihiina, waxa wanaagsan in laga tago. Ragga dhana ma sameeyaano, ma wada xumo. Waxaa la dhahay haddii basal mid qurun lagu daro way wada qurmaysaa. Macnaheeda ragga dhan aa wada qurunsan ma ahano, wada xun waxaase wada sameeya ma ahan. Waa laba ka mida raggana. Waxaad ku wanaagsantaha marka ragga waxaa sameynaya ragga kala yaqaano inay dhahaan war waxaan ka joog. Waana dhaqan noo keeneen dhankaa iyo dadka westernka, reer galbeedka noo keeneen, khaasatan bs baraha keenay ee waddanka kusoo laabtay. Hal midaa marka ana qabaa, adiga waxay ku celcelisa ragga hala garaaco. Maya, yaa la garaacin ragga, fudeed ma fiicno. Ragga qaldan laakiin yaa hala iska dhaho. Aan ku sababeeyo.
Waay.
Gabara kula dhalatay, adoo hadda nin wariye ah, professional ah, inuu nin xumaan gurigeeda intuu ugu imaado xumaan la doono, adina aad guriga ka maqan tahay, inay yac iska dhahda xaq ma u leedahay mise ma laha?
Ay, waa leedahay.
Ma u leedahay? Intaas aani taaganahay.
Anas Najiib, ragga la garaacay ee uu hadda arkay ee baraha bulshada uu ka arkay, ma wuxuu caddeyn u hayaa inay dumarka garaaceen ay xumaan ku sameynayeen?
Easy busy. Ragga la garaacay, dumarkii garaacay inay xumaan ku sameynaya in kale waxaan ku dhahaaba, dumar xunna way jiraan, rag xunna way jiraan.
Mawta
Waxay u baahan tahay inaanan laiska xugmin.
adaa waa xukumisa, laakiin adiga waxaad tiri hala garaaco, xumaanay sameeyeen, haddii xumaan sameynayeen lama garaacinayo.
Aa ku dhameeyo. Maya, fudeedka sara hal mar aa ku dhameeyo. Raggaas ragga xun aa dhaha aniga. Fiiri, dadku waxay isku fiiri, shanta gacmood isku mid maaha. Qofki maanta gabar alaha sawdaa gurigeeda ugu tagtaa saa afkaada ka sheegtay.
Maya, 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 firi, maya, firi, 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 maya.
Hal mar aa ku dhameeyo, hal mar aa ku dhameeyahe, ha iga dhex gelin baraadakay, fudeedka dhaaf.
Adiga firi, maya, ragga adiga hadalka aad dooratay ha ka laaban. Kaamiradu way duuban tahay. Waxaad tiri ragga la dhibaateynayo, la garaacayo, bilaa sabab lama tumayo, lama garaacayo, sababaa jirto, xumaan ama qalad ay sameeyeen. Marka go'aankaas ku adkayso, rag ka aa aragtay oo dhammaantood ma xumaanay sameeyeen?
Okay, okay. Warka uu duwan yahay. Waxaan dhahay ragga la garaacay waxay noqon karaan rag xumaan sameeyaan dhahay.
Ma xumaanay sameeyeen?
Fiidiyoyaasha gabdhaha hadalkooda dhegeyso, war animaa xumaanta ee la soo doontay qaar ay dhahayaan. Aan ku dhameeya marka. Ragga marka waxaan ku dhahay ragga hadday qalad sameeyaan ee qaladkaas yaan lagu degdegin, haddii qaladka lagu ogaado ha lagu ciqaabo.
Waa ku degdegta laakiin adiga waa ku degdegtay.
Ha ku dhamay ma hadalkii fiirso, wuu recorded waay, waa daawan kartaa baraarkay.
Haye, waay.
Bilaa sabab lama garaacayaa tiri.
Marka si guud anaa jaanis kale, marka jaanis ku dambeeya anaa leh. Waxaan aniga aaminsanahay ragga qaldan ee dumarka xumaanta la doonayo dumarka ee caska dhahan.
Taas waa qasab.
Aa ku dhameeyo waraarkayga, ragga wanaagsan sidii saaxiibkayga camal ah ee dumarka guriga ugu hasaabay ugu tago, soo asaga noo sheego waaye afkiisa.
Qaladka qofka qalad sameeya in la qabto. Maya, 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 aniga firi, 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 maya, waa tegi kartaa.
Hal mar ku dhamay, difaaca gelin, difaaca gelin. Gabar waa u tegi kartaa, hay gabar inay ku imaanto maarata adi marka in hotel kugu imaanto maa doonaya?
Maya, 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 firi, dhammaanteen ba aan ku yidhi sida caadiga dumarka waa u tagi, waa loo karaa.
Maya, sida adaa waxaa dhahda mataqaana way duwan tahay. Waxaa dhahday ani gabara u tagaa
Waay.
Maya, maya, adiga waa u tag, fiiri, adiga waa u tegi kartaa in gabadha gurigeeda loogu tago waa sharaf, ma garata?
aalaha saabaa dhahday. Marka dee haa, hadda waa ku faana, waa ku faanaaba. Adiga waa ka gambanay, adiga waa ka gambanay, laakiin anaa hadda u sheegaya gabar walboo nin ilaa hasaawda jecel way la soo xiriiri kartaa, gurigeeda ugu tagaa, si wanaagsan ula hasaaba.
Laakiin ha laakiin simida ku sheegaya, maya, ka gambasho ma jirto. Fiiri, fiiri, maya, annaga fiiri, annaga annagaa wacyigelin, fiiri, annagaa wacyigelin ahaan
Adi ma ogashahay? Adi inaa u tagto ma ogashahay? Easy. Adi inaa u tagto ma ogashahay?
Mustafa, Mustafa iyo Najiib labadii,
Annagaaba ku wacyigelinaba.
Marka aad dhamayso warkii isku xir, warkii
Mustafa iyo Najiib, waa labadiina waa mahadsantihiin.
Anas, Anas,
waan ku dhameeyey.
Waa haye.
Anas, annaga ma aragta, aniga anaa wacyigelinta ka shaqeeya.
Anas, warkii isku xir marka. Okay,
Anigaaba ku wacyigeliyaba gabdhaha markaa munaasabada in ay raggu aysan guryahooda ugu tegin, inaysan hoteelada ugu tegin, in guryahooda si sharaf leh loogu imaado oo ay guryahooda ku soo dhaweeyaan ragga.
adi ma ugu tegey? Adi ma ugu tegey marka? Adi ma ugu tagtaa gabdhaha?
Marka hadda aniga waaba dhahooyabe, soo aniga dhahooya, sideen u tegi waya aniga soo dhahooya?
Ma ugu tagtaa bis present? Maya, laba mid ay noqonay: inaa noqoto nin gabdhaha hotel kula balama iyo nin guri ugu tago.
Maya, maya, soo
Midkee taadi?
Waaya, waaya, waaya.
aniga kuma dhihin, soo kuma dhihin, anigaaba dhahay ku yiri ragga ha u tegine idin guryahaada kugu imaado.
Marka su'aalihii ugu waaya
Waxaan aragnaa dad badan, Abu Almar, dad badan waxaan aragnaa dadka wanaag intay u sheegaan ayagana xumaan sameeyaan oo media mar walba imaado.
Marka aniga firi hadalkayga raac bogta.
Marka halka su'aalo meesha taalla, warkii oo isku xiranaa.
Fiiri, fiiri, hadalkayga fiiri.
Adiga gabdhaha guri in loogu tago waxaa lahay qofkii liidarka waxaa jiro nin wax bartaa, taasaa ii sheegay, soo sheegay nin wax barta waaye.
In lagu tago waa dhaqan soo jireen ah xumaanteen anaa. Fiiri, fiiri,
Managementiga marka la joogo, liidarka asaa shaqada bilaabo, misla soconaa si inta kale ay ugu daydaan. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam markii oo diinta loo soo dhiibay waxaa la lahay: waandir cashiiratakal aqrabin, udig qaraabadaada midda kugu dhow. Marka adi inaa wax samaysaa hadaa rabtid, waa inaa naftaada aad ka bilowdaa. Adiga ma u ololeysaa oo ma bilowdaa oo ma dhahdaa: "War aniga hadda waxaa diyaar u ahay gabdhaha gurigooda inaa ugu tago"? Ha ama may? Taa asaa iga jawaabi doono. Hadalkayga kala marka hadli doonaa. War nin inuu dumarka la shukaansado la hasaaba waa wax wanaagsan, in guriga loogu tagana waa wax wanaagsan. Dumarka qaldan ee wadadaas qalad qaadaya, haddaysan ragga dhibaato aysan geysanay aysan jirin, iyaysan garaacin. Laakiin ninka hadduu gabadha dhibaato ula imaanayo, ha iska celiso, ha iska qabato. Afcadaa ku dhahani.
Waaya, si guud loo haye, waqtigaan hayo waxaan rabaa Mustafa su'aasha u dambeysa ku weydiiyo.
waa sida si guud markii aan dhahayo dee anagoo annagaaba ka shaqeynayna wacyigelinta bulshada. Marka ma jawaabteeda yeeshid, jawaab un baahna marka qaar. Dee anaga wacyigelinta ka shaqeyno oo mar kasta munaasabadaha iyo dee farno. Hadda waxaan ka doodan waxay ahayd dumaru maadaama aan ku wacyigelino bulshadii in yacni ragga ay guryihiina kugu yimaadaan si sharafta iyo dhaqanka ay tahay, ha dhibaateyninahoo kuwiina xun ee tirada yar ee ku jirana la hadlo, wacyigeliya si raggii aan loo dhibaateyn oo si nabadgelya ee hasawada waqtida ugutaan.
Waqtigu naga dhacnay.
Marka waxaan ka shaqeyno jawaab uma baahno.
Waaya, idhegeys, ii kaadi. Waaya Mustafa, ii kaadiya.
Marka
Waxaan rabaa mid mid aan idiin siinaa. Dumarka guryahooda haddii loogu tago, dhalinyarada way garaacayaan, raggii way garaacayaan. Hotel ma lagu ballansan karo, wax kasta imaan karo. Dumarka guryahooda waa ninka ragga gurigiisa dumarka way ka cabsanayaan. Sidee ku hasaabi karaan? Teleefonkan keliya maa laga wada hadlaa?
Okay, easy busy.
Maxaa xal u ah? Xal si guud waa iswadataa su'aasheeda. Maxaase xal ah in laga hortago dilkan iyo dhibaatadan ragga loo geysanayo? Si looga hortago maxaa xal ah? Labada su'aalaan ugu dambeyso, mid iyo mid aan idiin siinaa, barnaamijkana soo xirnayna. Haya, Mustafa bilaw, Mustafa bilaw.
kaalmo Najiib. Maanta dhan waxaan raadinayn horta aan ka doodaynay oo aan rabnay inaan resultiga ama natiijada aan soo saarno waxay ahayd xalka.
Xalka waay, xalka waay.
Anigii Najiib inaan doodno hadal isku tuturno wax macnaha sooma saarayso. Sababtuna waxay tahay labadeenaba dhalinyaro waxaan ahnay, wacyigii iyo bulshadii iyo dhalinyaradii dhiirigelintooda ka shaqeysa aan ahnay. Marka inaan anaga is haysana kama turjumaysa, inaan debate ama dood miro dhal ah aan soo saarno waayo macnaha.
Xalka aan galno.
Marka xalka aan galno, waxaan maxaa cause gareeyey, maxay tahay effectiga ka dhashay, maxaa yacni looga hortegi karaa oo prevention ama kahortag ah? Waxa ugu weyn aan rabna taas waaye si aysan u dhicin dhibaatooyin kaleeto.
Waay,
Sidaan hore u sheegaba, mar walba dhaqanka soo jireenka ah waa in dumarka sharfan gurigooda loogu tago. Haddaba maadaama dumarka gurigooda haddii loogu tago ay raggii dhibaato la kulmi wayaan, maxay tahay xalkii?
dhibaato la kulmay.
Sidees la sameynayaa marka? Ileen suurtagal noqon mayso in dumarku ay rag u tagaan, waana qalad dhaqan ahaan iyo diin ahaanba.
In hotel lagu kulmo dhibaato kale waay.
In hotel lagu kulmana waa dhibaato kale.
Haye,
Marka maxay tahay marka xalka? Marka aniga xalka waxaan u arkaya marka hore in dumarka horta guryahooda lagu tago oo si sharaf leh ay u soo dhaweeyaan ragga oo ay maamuusaan oo ay sidaas ula haasaawaan. Kii xumaan sameynayo oo qalad ka dhacayo la ogyahana marka horeba inaysan la haasaawan iyo la sheekaysanbo, sababtoo ah rag waa la yaqaanaa, marka teleefon lagala hadlaayo oo lala sheekeysanayo la fahmi karaa midka dhaqanka xun iyo midka dhaqanka wanaagsan. Dadka isku tarbiya maaha, isku aadaab maaha, isku asluub maaha. Marka dumarkeenu marka hore ay fahmi karaan intaysan guryaha ku balansan ninka xun iyo ninka fiican, ninka dhaqanka xun iyo ninka dhaqanka wanaagsan, intaysan guriga aysan ku casuumin ayay fahmi karaan, ay baran karaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dumarow, hablaheena sharafta leh, ragga markaad soo dhaweyneydaan lama huraan waayo horta in guryaha ragga dumarka loogu tago guryahooda oo dumarku loo noqdo marti, sababtoo dhaqankeena sida ah oo si sharaf leh maxaan ku ihahdaa dumarka loogu tago. Laakiin iyadoo waalidkeedii walaaladii ay joogaan in dumarka guryahooda loogu tago oo lala haasaawo waa dhaqanka soo jireenka ah. Waqtiga hore miyigana waa tii loo tegi jiro oo sheego.
waaya, hadda dumarka gurigooda dhibaata sameynayaan.
Marka halkaas waa lama horaan horta in guriga loogu tago dumarka waa lama horaan oo waa dhaqan.
Waay, waay, haye, dhibaata imaada laakiin
Laakiin dhibaatada waxaa laga hortegi karaa dee dumarka in si guud wacyigelin loo sameeyo, dumarka dhexdooda inay iswacyigeliyaan ragga xun ee qaladaadka ka dhici karo oo laga yaabo inay qalad ama xumaan ay ku arkeen ay ku garaacayaanna, inay raggaas marka horeba aysan balansan, aysan la hasaabin oo ay ka feejignaadaan oo aysanba waqti la qaadan oo ay keliya isku dayaan inay ragga wanaagsan ee sharafta leh ay la haasaawaan.
Marka ragga iska fiiriyaa leedahay.
Marka Ragga xun inay iska fiiriyaan oo ay ku wanaagsan maxaan ku idhahdaa ay martiqaadaan, kadibna si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo sharaf oo cizi leh ay kula hasaawaan, kadibna sidaasi hasaawaha iyo shukaansiga uu ku socdo. Aragtidii marka waa sidaas, intaas kusoo koobaya.
Haye, Najiib, at the last.
At the last, in dumarka waxaa dhahday gurigooda uma tegi karo, ragga way garaacayaan.
Hotel lama
Hoteelna ma haboono oo xumaana ka imaanayso.
Najiib gurigiis aadna ma rabto.
Guriga Anas aadna ma ogolo gabadha oo problem ku tahay.
Dhibaato dhacdaa laga yaabaa.
Anas gurigiisa iyo guriga oo ninkan kale easy busy. Marka meel yaraan kaa tusaa. Videogan waxaa ka codsanaa in dadka Soomaaliyeed ay share gareeyaan. Gabarey, ninka waxaa jirto meel coffee shop ah sida Casir Coffee, Las Coffee, Goobsan, meelo lagu kulmaa jirto oo coffee shopyo ah. Sheeha waa iska $2, wax weyn ma ah. Waxaan rabaa oo qofkaan dhan oo nool aad doonaa oo dan aan ka leeyahay, mustaqbal aan ka rabaa, iyo $2 shaah iyo waxaas aa baqiila meel misla gelayso. Marka in coffee shopyo lagu kulmo waa xal. Haddaan la awoodin maanta, adiga Anas ahaanta iyo saaxiibkayba, qofka meeshuu hubo aada. Yar saaxiibka wuxuu dhahay dadka wacyigelinaa oo guryaha gabdhaha uu tagaa dhahna, asna wuu sameeyaa sida ku xafisan. Marka rag qofka markuu gabadh uu la kulmaayo waa gabar waalidkeed yaqaano, ayada yaqaano, aad uga iskugu hubo ta. Marka labada xaboo qaldan ama halka qaldan ma ahan horta gabdho guryahooda yaa la aadi in loo dhaho. Inta qaldanaa la qabanaa, ragga qaldanaa la qabanaa, dumarka qaldan waa la qabanaa. Waxaa si waadax lagu kulmi karaa coffee shop waa lagu kulmi karaa, waayo xalaal barqaa la quutaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ani baa qudiraa iyo wiilasha Soomaaliyeed, siiba gabdhaha, waxaan dhahaa: war gabarey, nin aanan kugula kulmaynin gurigaaga, markii aad u fahan ee aan kuu imaanaynin, waa gabadha wanaagsan ee aad dhibaato geysanaynin. Gabadhaa la hadlaayo, ninkaas mobilna ha ka qabanin, hana la hasaabin. Xumaanoo kaa rabaa iyo faxshi iyo zino iyo jirkaad u socdaa, mustaqbalkaama rabo.
Hadduusan gurigeeda ugu tegayn.
Hadduusan gurigaaga kugu imaanayn ama coffee shop oo ku geynaynin.
Haddii la tumo oo video laga soo duubo, Najiib maa mas'uuliyadda qaadaya?
Fudeed ka dhaaf, nin wariyaataa, fudeed ka dhaaf.
Haye.
Videogan hadhow ha ka jarin, fudeed ka dhaaf marka lagu dhahayo.
Haye.
Okay, haddii gabadhaan ninka gabadha wanaagsana ka hadlaan, hadalkii maxaa kamid ahaa? Gabadha wanaagsan oo ninkan oo hubo guriga ha uu tago.
Waaya.
Toosan hubin oo ka cabsanayo, meel public coffee shop baa jirto oo aan dhibaato lagu geysan karin, meesha ha kula kulmo. Marka gabdhaha waxaan dhahaa, ninkaana kugu imaanayn gurigaaga oo coffee shopna kugu imaanaynin ee ku dhahayo hotel igu imaaw ama qolkii igu imaaw, mustaqbalna kaama rabo, rajana kaama lahan. Waxa keliya oo u socdo waxay tahay jirkaaga iyo fornication iyo zino xumaan oo kaa rabaa. Ha u tegin, block iska saar. Kunkiisa shilina faa'iido kuma laha, iska dhaaf. Waa midaas. Raggaa la hadlaa marka. Ragow, gabar aadan hubin, aadan kalsooni dhaba ku qabin, ee aadan si baar yaraad aadan u hubin, guriga ha ugu tegin. Haddaad waayo waxaad meelaha hubin lama aadaba. Waa midaas. Midda labaad waxay tahay, ragga ugu baaqaayo, warniyo waxaadan adiga naftaada la jeclaan lahayn, walaashaada la jeclaan lahayn, hooyadaada la jeclaan lahayn, xaaskaaga la jeclaan lahayn, ha la jeclaanin gabar Soomaaliyeed ee hooyo iyo aabbe ee intaan soo dhamisiiyeen, soo barbaariyeen, ku soo dadaaleen. Inaad la jeclaato xumaan aysan la jeclaanin. Gabadhan waxaa dhahaa, waxaadan walaalkaa la jeclaan lahayn, aabbaha la jeclaan lahayn, abtigaa, adeerkaa iyo ninkaaga aan la jeclaan lahayn, ha la jeclaan wiil Soomaaliyeed oo walaalka ah. Ders intaasay baasha ku eg tahay. Qof walba qofkuu la soconaya ha iska hubiyo, qofku ku kalsoon yahay ha u tago, qofuusan hubin oosan ku kalsooneen oo social media keliya ah ka baratay haddaad u tagto, aayad Qur'aan waxay dhahaysaaba: walaa tulquu biaydiikum ila tahluki. Adaa naftaada tahluukisay, waayo qofkaan amaba meelo kale ku jiraa dhici karto oo arrimo kale oo kasii waaweyn dilba inaad kala kulantaa dhici karto. Marka inaa lais hubiyo, wax laiska hubo lagu baxo, meel laiska hubo la tago, midaas ani ku baaqaa jarisit.
Aragtida guud intaas waa. Mahadsantihiin Najiib Cali Cosoble iyo Mustaf Cabdullaahi Jiriiban. Waa rajeynayaa doodda halkan ka dhacday in bulsho badan ay daawan doonaan, kii la garaacay iyo kii wax garaacana ay daawan doonaan, dhalinyaro badanna ay arki doonaan. Waan rajeynaynaa. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan jeclay inaan kusoo afmeero barnaamijka Baraarug ee arrimaha dhalinyarada ee sida tooska aad uga daawanayseen telefishinka Somali Cable.
Xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Isbuucan barnaamijka waxaan diiradda ku saarnay dhibaatooyin muddooyinkii dambe ay wajahayeen ragga iyo dumarka, oo muddooyinkii dambe muuqaalo dhibaatooyin badan keenay baraha bulshada lagu arkayey oo ay ragga inta badan loo adeegsanayay. Barnaamijkan waxaa dood adag ay dhex martay Mustafa Cabdulaahi Jiriiban, agaasimaha guud ee Hiigsi ama madasha Hiigsi Qaran, waana shaksi dhiirigeliya, samafala, arrimaha bulshadana si weyn uga shaqeeya. Sidoo kale waxaa dooda kula mataano ahaa Najiib Cali Cosoble, agaasimaha Hubaal Training Center, isna waa shaksi kale oo dhiirigeliye ah. Waa raggii mudnaa in barnaamijka lasoo fariisiyo. Aan barnaamijkan soo fariisinay, waxaan ugu faa'iideynay barnaamijka dhalinyarada ee arrimaha dhalinyarada sida tooska uga baxa TV-ga Soomaali Cable. Anigoo Anas Maxamed Soomana barnaamijka idinka la socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono kiisa xiga isbuuca dambe, nabadgelyo.